Subax wanaagsan, kuna soo dhowaada qodobada ugu dooroon warka subaxa ee idaacadda Kulmiye. Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale fartay madaxda Galmudug inay muddo kooban ku qabtaan doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo la horgeeyey muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Sarkaal ka tirsanaa booliiska Jubbaland oo xalay lagu dilay magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose. Golaha shacabka oo maanta dood ka yeelanaya maamulka maaliyadda dalka. Madaxweynaha Hirshabeelle oo magdhow ka bixiyey taliya dhowaan lagu dilay gobolka Hiiraan. Ciidamada Puntland oo dad la tuhunsan yahay inay Shabaab ka tirsan yihiin ku qabtay deegaanka Afurur iyo tuulooyin u dhow. Donald Trump oo bilaabay ololaha doorashadiisa 2020-ka. Iyo rag hubaysan oo dad rayid ah ku laayay Maali.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku aastaysan tahay 19-ka bisha lixaad ee Juun 2019. Qodobada aad maqasheen oo dhammaystiran subaxan waxaa la diyaaraa Faaduma Abuukar Cabdi.
Mahadsaned Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay fartay madaxda Galmudug in ay muddo kooban ku qabtaan doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi, siduu warkan ku faahfaahinayo Yunis Duraan Cali.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay doorashada dhowaan lagu wado, siday sheegtay dowladda Soomaaliya, inay ka dhacda Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa ugu baaqday madaxda sare ee Galmudug hogaamisa inay tixgeliyaan xilli waqtiyadeedka uu ka ekaa waqtigooda rasmiga ah marka la gaaro 4ta bisha soo socota ee Juulaay. Sidoo kalena waxaa la faray inay u diyaargaroobaan doorasho cusub oo la doonayo, sida war-saxaafadeedka ku cad, inay u dhacdo mid xor iyo xalaal ah. Sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa waxaa la iskugu yeeray odayaasha dhaqanka maamulka Galmudug si ay uga tashadaan arrimaha dowlad goboleedka Galmudug, khilaafka badanna hareeyey, sidii loo xalin lahaa loona magacaabi lahaa guddi farsamo oo ka kooban odayaasha dhaqanka Galmudug si ay u qabtaan shirkaasi. Qoraalka uu aad u dheeraa ayaa wax u qornaa sidan: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee kaga aadan hirgelinta doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxda Galmudug, waxay ugu baaqaysaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug in doorashooyinkaas la qabto muddadii loo asteeyey si loo xoojiyo hanaan doorasho oo hufan kana turjumaysa dimuquraadiyadda iyo tartanka furan ay Galmudug ku tilmaaman tahay. Waxaa intaasi qoraalka lagu sii raaciyey: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta, iyadoo garowsan muhiimadda uu leeyahay wadatashiga iyo midnimada bulshada deegaanada Galmudug, waxay ugu baaqaysaa shir dib u heshiisiineed oo ay iskugu yimaadaan dhammaan waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka Galmudug oo lagu xalliyo arrimaha dowlad goboleedka, laguna magacaabo guddi farsamo daadihiya qabanqaabada shirkaas. Maamulka Galmudug ayaa ah mid kala qaybsan kalana degan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaad oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegaya in wakhtigiisa uu dhammaanayo muddo 3 sanaa kadib, isagoo sheegay in wakhtigiisa uu ka bilowday markii uu heshiiska la galay maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Xaaf iyo madaxda sare dowladda dhexe waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan, iyadoona la ogeyn siday u suurtageli doonto dowladda Soomaaliya in Galmudug ay ku qabato doorasho, iyadoo madaxdii maamulka u kala jaban yihiin laba qayb, islamarkaana weli uu taagan yahay khilaafka dowladda iyo maamulkaasi.
Mahadsanid Yunis. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la horgeeyey muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa raadinaysa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu soo farageliyey muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Xogayaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa la sheegay inuu si aan rasmi ahayn Golaha Ammaanka dhexdiisa uga xusay in muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu khatar ku yahay nabadda iyo xasiloonida gobolka. 2 toddobaad ka hor arrinta muranka badda ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Golaha Ammaanka ka muujiyey inay khatar ku tahay nabadda iyo amniga gobolka, ayaa wargeyska The Standard Media ee waddanka Kenya ka soo baxa waxa uu kasoo xigtay Monica Juma oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. Kenya ayaa waxa ay ku doodeysaa haddii Soomaaliya ay waddadan sii hayso in arrintan ay qaaradda oo dhan cawaaqib ku yeelan doonto, islamarkaana ay dalal badan ka wada xaajoon doonaan xuduudahooda. Xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay inay arrintan saameynayso Kenya iyo Tanzania, Tanzania iyo Mozambique, Mozambique iyo Koonfur Afrika, waa haddii xariijinta joogga ah la xukmiyo, oo loola jeedo haddii Soomaaliya ay muranka badda ku guulaysato.
Nairobi ayaa waxa ay u aragtaa in tallaabadaana ay tahay mid ay ku waayi karto 26% dhaqaalaha gaarka ah ama aagga dhaqaalaha gaarka ah oo dhulka lagu muransan yahay ku jira. Booska Kenya ee arrinta diblomaasiyadda danteeda ku jirto iyo amniga waa mid aan shaki ku jirin. Kenya marnaba ma oggolaan doonto inay lamiso dhulkeeda qaniga ah. Kenya waa ay fahamsan tahay xuduudaheeda taariikhiga ah, waxaana rumaysannahay, bay tiri, in Soomaaliyana ay sidaasoo kale fahamsan tahay. Monica Juma oo hadalkan wargeys ka soo xiganayo. Qaramada Midoobey ayaa la wargeliyey in xaaladan ay hadda uga sii darayso xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana go'aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay ee ah in ay suuq geyso shidaalkeedu uu arrinta dab kale kusii daarayo. Waxaa la sugayaa waxa ay arrintan si rasmi ah ka dhihi doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, oo la tilmaamay in hadda ajandahooda lagu daray bal inay mar uun soo qaadaan muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa sidoo kale dowladda Kenya la sheegayaa hadda inay baqdi weyn ka qabto qaabka uu noqon doono go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee Soomaaliya ay horay 2014-kii arrintan muranka u geysay.
Sarkaal ka tirsan booliska Jubbaland ayaa xalay lagu dilay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kooxa ku hubeysan bastoolada ayaa xalay sarkaal ka tirsan ciidanka booliska maamulka Jubbaland waxa ay ku dileen gudaha magaalada Kismaayo. Sarkaalkan ayaa xilligii ay dilayeen kooxdii ku hubeysanayd bastooladaha waxa uu ku sugnaa bar kontarool oo ku taala magaalada Kismaayo oo ciidamada ammaanka ay ku hubiyaan gaadiidka dadweynaha, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal ku sugan Kismaayo. Dilka kadib ayaa waxaa goobta iskaga baxsaday kooxdii dilka u geysatay sarkaalkan ka tirsan ciidanka booliska Jubbaland. Daqiiqado kadib ayaa halka uu dilka ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamada booliska Jubbaland, waxayna ka bilaabeen halkii lagu dilay sarkaalka baaritaano ay ku baadigoobayaan kooxdii ka dambeysay dilka sarkaalka. Waxaa dadka qaar su-aal ay ka keeneen sababta barta kontarool. Waxaa dadka qaar ay su-aal ka keeneen sababta barta kontarool loogu dilay sarkaalkan, islamarkaana kooxdii dishay ee u baxsatay. Habeen hore ayay ahayd markii saan oo kale koox ku hubeysan bastoolada ay nabadoon caan ka ahaa magaalada Kismaayo ay dil ugu geysteen, kaa oo lagu magacaabi jiray Nabadoon Jareer. Habeen hore ayay ahayd markii saan oo kale koox ku hubeysan bastoolada ay nabadoon caan ka ahaa magaalada Kismaayo ay dil ugu geysteen. Maalmihii u dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa kusoo badanayay dilalka ay fulinayaan kooxaha ku hubeysan bastooladaha.
Golaha Shacabka ayaa maanta dood ka yeelanaya maamulka maaliyadda ee dalka, siduu warkan kusii ambaqaadayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Waxay maanta yeelanayaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii caadiga ahaa, kaas oo ay akhrinta saddexaad ku marsiinayaan hindi sharciyeedka maamulka maaliyadda ee dalka. Sharcigan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo maray laba akhrin ee hore, balse maanta marka la geliyo dooda saddexaad ee adag iyo xildhibaanadu ay meelmarin doonaan. Intaa kadib ayaa loo gudbinayaa sharcigan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya si ay markooda uga doodaan, kolka ay ansixiyaanna ay u gudbin doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu u saxiixo, wixii markaa ka dambeeyana looga soo saaro faafinta rasmiga ah ee dowladda. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo goor sii horeysay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhowr sharci uu ka mid yahay sharcigan maamulka maaliyadda dalka ansixintooda ay qayb ka tahay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, wuxuuna ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliya inay dedejiyaan sharciyada kale ee soo haray, maadaama ay ku xiran yihiin Soomaaliya in deynta lagu leeyahay laga dhaafo.
Mahadsanid Axmed. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu magdhow ka bixiyey dilkii dhowaan gobolka Hiiraan loogu geystay taliyihii booliska gobolkaasi Korneel Axmed Macow. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in Waare uu magdhowga siiyey qoyskii Korneel Macow. Waxaase xusid mudan in guddiyo loo saaray in ay baaritaano ku sameeyaan sida uu u dhacay dilka taliyaha aysan weli soo saarin wax natiijo ah oo warbaahinta lala wadaagay. Ciidamada Puntland ayaa dad la tuhunsan yahay in ay Shabaab ka tirsan yihiin waxa ay ku qabteen deegaanka Af Urur iyo tuulooyin ku dhowdhow, siduu warkan ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Ciidamadan ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Puntland ayaa baaritaankan oo ay ammaanka ku xaqiijinayeen waxa ay ka sameeyeen deegaana hoostaga deegaanka Af Urur oo ka mid a fariisimaha ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin gobolka Bari.
Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada daraawiishta ee ka qayb qaadanaya baaritaankan ammaanka lagu xaqiijinayo oo warbaahinta si hoose ula hadlay ayaa sheegay in arrintan ay ka dambaysay kadib markii dadka deegaanka ay ciidamada soo wargeliyeen in ay arkeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay doonayaan inay weerar ku qaadaan fariisimaha ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Af Urur. Ku dhawaad 10 ruux oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saraakiishu waxay warbaahinta u xaqiijiyeen inay kusoo qabteen baaritaankii ugu dambeeyey oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan buuraleyda, gaar ahaan fariisimaha lagu tuhumayo inay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan baaritaanka lagu xaqiijinayo amniga ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowaan madaxtooyada magaalada Garowe ay amaro culus duldhigtay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada daraawiishta ee ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Bari, kuwaas oo sheegay inay qaadaan tallaabooyin ammaanka lagu xaqiijinayo. Deegaanka Af Urur oo ka mid ah fariisimaha ugu muhiimsan ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin gobolka Bari ayaa inta badan waxaa ka dhaca weeraro toosa iyo kuwa ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ay soo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo fariisimo waaweyn ku leh deegaano ka tirsan buuraleyda gobolka Bari.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Goordhow akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo soo socda, hase ahaatee Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bilaabay ololihiisa dib u soo doorashada, isagoona ku booriyay taageerayaashiisa in ay kooxdiisa meesha ku hayaan 4 sano oo dheeri ah. Madaxweynaha Jamhuuriga ayaa ku dhawaaqistiisa u adeegsaday in uu ku wiiqo xisbiga Dimuqraadiga ah oo uu ku tilmaamay in ay doonayaan in ay waddanka la degaan. Ra'yi aruurin xilli hore ah oo la sameeyey ayaa muujisay in Madaxweyne Trump uu taageero ahaan ka hooseeyo rag la tartamaya oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Madaxweynaha ayaa masraxa la koray marwadiisa Melania Trump oo iyaduna meesha ka sheegtay in ay jeclaan lahayd in ay marwada koowaad sii ahaato 6 sano oo dheeri ah. Xubno sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa ku weheliyey isu soo baxa oo ka dhacay Florida, waxaana ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence iyo xogayaha saxaafadda xilka ka degtay ee Sarah Sanders. Ugu dambeyntiina, rag hubaysan ayaa weerar ku qaaday laba tuulo oo ku yaala bartamaha Maali, waxayna dileen 41 qof oo shacab ah, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta maxalliga. Ragga hubaysan ee weerarka qaaday ayaa la aaminsan yahay in ay ka tirsan yihiin qowmiyadda Dogon. Militariga ayaa arrintaani soo farageliyey, haddana wada baaritaano ku salaysan dadka la laayay. Warkii subaxnimo, dhegeystayaal, oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye saaka waa inaga intaa. Waxay naga xasuusinay ciddii useega warkaani warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiokulmiye.com, kulmiye.com.